Assalaamu calaykum. Maxaa laga soo gaabiyey PM, AM, BMW, BBC, GMT, FIFA, WWWW? Maxaa laga wadaa waddamada Iskandinafiyanka iyo Aasiyada Dhexe? Sidoo kale maxaa laga wadaa Qowqaas? Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa magacyo iyo ereyo laga yaabo inaad maqashay, laakiin micnaheeda dhabta aadan aqoonin. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Haddaan ku bilowna PM iyo AM ee loo adeegsado saacadda ama wakhtiga, maxaa laga wadaa AM iyo PM ee wakhtiga loo adeegsado? Waxaan inteena badan ognahay in AM loola jeedo xilliga subaxda ama gelinka hore, halka PM sidoo kale loola jeedo gelinka dambe. Laakiin maxaa laga wadaa? Haddaan ku bilowna AM, wakhtiga subaxda gelinka hore oo saacaduhu tilmaamaan AM, waxaa laga soo gaabiyey kelmad ama jumlo Laatiini qadiima, luuqaddii hore ee Laatiiniga, waxayna ka dhigan tahay ante meridiem. Micnaheeda dhabta af Soomaali ahaanna waa ka hor duhurka ama ka hor bartamaha maalinta. Waxay ka soo bilowda 12-ka siqda dhexe ee habeennimo laga soo gaaro 12-ka duhurnimo. Waxaa loo adeegsadaa AM. PM sidoo kale waxay ka imaaday luuqaddii Laatiiniga ee hore, waxaana loola jeedaa post meridiem. Micnaha af Soomaali ahaanna waa duhurka kadib, wakhtiga duhurka ka dambeeya ama bartanka maalinta, 12-ka duhurnimo ilaa laga soo gaaro 12-ka saqda dhexe ee habeennimo waa PM. Tusaale, 8:30 AM waxaa loola jeedaa 8:30 subaxnimo. Sidoo kale 8:30 PM waxaa loola jeedaa 8:30 galabnimo. Maxaa laga soo gaabiyey BMW? BMW waa shirkad Jarmal caana oo gawaarida samayso, waxayna caan ku tahay magaceedan BMW, laakiin waa xarfo laga soo gaabiyey jumladan af Jarmanka. Kolley anigu af Jarman ma aqaano, waxaa macquul ah ama la hubaa in aan si qaldan ugu dhawaaqi doono, laakiin muhiimaddu waa inay hortiinna ku qoran tahay Bayerische Motoren Werke. Waxaa la wada ogyahay in xarafka W Jarmanka ay ku dhawaaqaan V. Micnaheedana shirkadda matoorada ee Bavaria, shirkadda matoorada samaysa ee Bavaria. Bavaria waxay dhacdaa koonfurta Jarmalka. Bilowgeedii hore shirkaddu waxay samayn jirtay matoorada, gaar ahaan kuwa diyaaradaha. BBC aad ayaanu u naqaanaa BBC haddaan nahay Soomaali, hay-adda idaacadda Ingiriiska oo ah warbaahin madax bannaan. BBC waxaa laga soo gaabiyey British Broadcasting Corporation, micnaheedana hay-adda idaacadda Britain, hay-adda idaacadda Britain. Aljaziira waa xarfo caadi ah oonan kala go'nayn, laakiin magaca Aljaziira wuxuu u taagan yahay ama loola jeedaa Jasiiradda Carabta. Luuqadda Carabiga markii mandiqada Jasiiradda Carabta la tilmaamayo, inta badan waxaa la adeegsadaa Aljaziira, Jasiiradda Carabta. Sidii markii la tilmaamayo dadka degan Jasiiradda Carabta waxaa lagu tilmaamaa ahl aljaziira, nin ka soo jeeda Jasiiradda Carabta, rajulun min aljaziira. Midabka dahabiga ee astaanta Aljaziira wuxuu u dhigan yahay bacaadka saxaraha midabka dahabiga leh Jasiiradda Carabta lagu yaqaano. FIFA, xiriirka kubadda cagta adduunka, waxaa laga soo gaabiyey FIFA kelmado Faransiisa, Federation Internationale de Football Association. Waa kelmado Faransiisa, micnahana waa xiriirka caalamiga kubadda cagta. WWW website markii aad furayso waxaad magaca ka hormarisaa saddexdan xaraf ee WWW, waxaana loola jeedaa World Wide Web, shabakadda weyn ee caalamiga, shabakadda waasaca ee caalamiga, internetka ayaana loola jeedaa. NATO, gaashaanbuurta NATO waa urur militari oo waddamo badan ay ku jiraan, waana waddamada dhaca waqooyiga ama xeebaha badweynta Atlantika qaybteeda waqooyi. Waxaa xusid mudan in xilliyada qaar badda cad ee dhexe lagu xisaabiyo badweynta Atlantic Ocean, oo waddamo dhaco ayaa xubinka ah NATO sida Turkiga, Giriiga iyo Talyaaniga. Haddaba NATO waxaa laga soo gaabiyey North Atlantic Treaty Organization, gaashaanbuurta waqooyiga Atlantiga ama heshiiska waqooyiga Atlantiga. Bluetooth. Bluetooth sida loo yaqaano maanta waa teknolojiyad macluumaadka qaado una kala gudbiso laba mashiin oo elektarooniga masaafo aanan fogayn, sida moobilada, kombiyuutarada iyo wixii la mid ah. Bluetoothku wuxuu adeegsadaa mawjadaha raadiyaha si uu u gudbiyo faylal kala duwan. Asalka magaca wuxuu ka imaaday boqor Daanisha ama Denmark oo lagu magacaabo Harald Blåtand ama Harald Bluetooth. Kelmadda Daanishka ee Blåtand waxay u dhigan tahay Bluetooth, oo ah micno ahaan ilig buluuga. Boqorkan wuxuu lahaan jiray laguna yaqaanay ilig buluuga, Blåtand Daanish ahaan, Bluetooth Ingiliish ahaan. Haddaba Daanishka luuqaddooda markay adeegsanayaan waxay boqorkan ugu yeedhaan Harald Blåtand. Sidoo kale sida saxda ee luuqaddan loogu dhawaaqo ma hayo, laakiin muhiimaddu waa inuu hortiina ku qoran yahay, macluumadan ay idin gaarto. Haraldkii iliga buluuga lahaa, halka dadka Ingiliishka ku hadlana ay u yaqaanaan Harald Bluetooth. Sirta ka dambaysa in magaca boqorkan loo bixiyo adeegan ayaa in boqorkan uu mideeyey qabaa'ilkii Denmark iskuna xiray. GMT waxaa loo adeegsadaa wakhtiga caalamiga, taasoo loola jeedo in mandiqadda ay dhacda tuulada Greenwich ee Ingiriiska ay tahay mandiqadda eberka, lagagana qiyaas qaato wakhtiga, oo wixii bariga ka jiro ay yihiin GMT plus, wixii galbeedka ka jirana GMT minus, ka hor Greenwichka iyo ka dambe Greenwichka. Tusaale, wakhtiga Soomaaliya ama Bariga Afrika waa GMT plus 3, oo micnaheedu yahay ka hor 3 saacadood wakhtiga London. Greenwich waxay dhacdaa agagaarka London. Adigoo meel baadiye Soomaaliya ka mida ku sugan, saacadna aan haysanin, haddii aad idaacad ka maqasho saacaddu waa 5:30 galabnimo wakhtiga Greenwich ama GMT, waxaad ogaan kartaa wakhtiga Soomaaliya ama meesha aad joogto, taasoo ah in wakhtiga London markaas la joogo ee aad idaacadda ka maqashay aad ku darto 3 saacadood, maadaama mandiqad waqtiyeedka Soomaaliya tahay GMT plus 3. Waxaana kuu soo baxayo wakhtiga meesha aad joogto oo ah 8:30 habeennimo ama 2 saac iyo bar fiidkii wakhtiga Bariga Afrika. Haddaba GMT waxaa laga soo gaabiyey Greenwich Mean Time, wakhtiga Greenwich. Laakiin maxay tahay sababta Greenwich loogu doortay in looga qiyaas qaato wakhtiga caalamiga? Maxaa laga wadaa mandiqadda eberka? Dhulka waxaa mara khadad daahsoon oo aanan la arkaynin, laguna magacaabo khadadka gudban iyo kuwa taagan. Haddaba khadadka taagan ama dhaadheer tiri ahaan waxay gaarayaan 360 khad. Sannadkii 1883dii ayaa caalami ahaan la isku raacay in tuulada Greenwich ee London agagaarkeeda dhacdo ay noqoto meesha lagaga qiyaas qaadanayo wakhtiga caalamiga, noqotona goobta eberka ah, taasoo micnaheedu yahay in khadadkaas daahsoon ee aan soo sheegnay ay 180 ka jiraan bariga, 180na ka jiraan galbeedka, tuuladaasna tahay deegaanka eberka oo wakhtigu ka bilowdo. Wixii bariga ka jiran ay yihiin GMT plus, wixii galbeedka ka jiran ay yihiin GMT minus. GPS, nidaamka caalamiga ee xadido meesha aad rabto ama lagu ogaado goobaha kala duwan ayadoo dayax-gacmeedyada la adeegsanayo, waana nidaam moobilada ee gawaarida laga helo, waxaana laga soo gaabiyey Global Positioning System. Aan u soo gudubna magacyo deegaana caalamka ka mid ah laga yaabo inaad wax badan maqashay ama dhagahada ku soo dhaceen, laakiin aadan aqoonin. Aasiyada Dhexe. Aasiyada Dhexe waa deegaan juquraafiyeed ama mandiqad dhacdo bartamaha qaaradda Aasiya, waana jamhuuriyado muslima ama inta badan waa dhul ay degaan dadka muslimiinta. Waddamada dhaca Aasiyada Dhexe waxay kala yihiin Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan iyo Kirgizistan. Balkanis ama Balqaan. Mandiqadda Balkan ama Balqaanka waxay dhacdaa koonfurta qaaradda Yurub sida maabka ka muuqato. Waddamada magacyadooda meeshan ku qoran yihiin ayaa dhaco Balqaan. Arrinka xusidda mudan ayaa ah in Turkiga qaybtiisa Yurub dhacdo ay ku taalla deegaan ahaan Balqaan, taasoo ah magaalada Istanbul qaybteeda Yurub. Kafkaas ama Qawqaas, Caucasus. Qawqaas waa deegaan dhaco xuduudka Yurub iyo Aasiya, buuraleda Qawqaas. Qawqaas waa deegaan inta badan sidoo kale muslimiintu degaan, inkastoo Ruushka xoog ku haysta qaybo badan oo ka mid ah Qawqaas sida Shiishaan, Ingushiya, Daakistaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla waddamo aan muslim ahayn Qawqaasiya sida Georgiya iyo Armeniya iyo Azerbaijan, laakiin Azerbaijan waa waddan muslima. Andalus ama Al Andalus waa magacii loo yaqaanay dhulka Sbain iyo Burtuqiiska intii ay muslimiintu xukumayeen ee ahayd 800 sano. Dhulka Shaam. Dhulka Shaam waxaa loo yaqaanaa dhulka dhaca galbeedka qaaradda Aasiya oo ah waddamo Carbeed. Waddamada Urdun, Suuriya iyo Lubnaan, Falastiin ayaa laysku dhahaa dhulka Shaam. Sidoo kale gobolka Nainawa, magaalada Mowsil, dhulka Ciraaq qaybtiisa waqooyi waxaa lagu xisaabiyaa dhulka Shaam. Iskandinafiyanka. Iskandinafiyanka Soomaali badan ayaa ku nool. Salaan ayaanan halkan u soo marinaynaa. Wax badan ayaan maqalnay, waana jasiirad oo ka dhaca waqooyiga Yurub.
Inta badan taariikh ahaan saddexdan waddan keliya ayaa loo yaqaanaa Scandinavia, oo kale ah Denmark, Norway iyo Sweden. Laakiin waxaa kaloo la raaciyaa laguna xisaabiyaa Finland, Iceland iyo jasiiradaha Faro. Haddaba waddamada Scandinavianka waa Denmark, Norway, Sweden, Finland, Iceland iyo jasiiradaha Faro. Latin America. Latin America waa Koonfurta America, Ameerikada Koonfureed, waana arrin aan wada naqaano: Brazil, Argentina iyo Colombiya iyo waddamada kale soo raaca.